Hey, salaam nabad xis korkiina waa Saadiq Wadani iyo mar kale. Maantadan waxaan rabnaa inaan xagga kan ku sharaxno waxa loo yaqaano waa maxay faa'iidada dropshippingka. Okay, muddo waxaan idinka dawadna waxa loo yaqaano dropshipping, dropshipping, dropshipping. Faa'iidadiisu maxay tahay? Faa'iidada ugu muhiimsan oo dropshipping qofka bini'aadanka ka samayn karo waxa ay tahay, marka ugu horeysa qofka waxa uu helayaa aqoon ku salaysan dhinacan online-ka ah. Wuxuu kala ogaanayaa meeshuu lacagta ka samayn karo iyo in kale. Wuxuu kaloo kala ogaanayaa siduu wax u qabsan lahaa iyo aragtidiisa dheer. Uu waxay tusaysaa inuu Amazon ama Alibaba iyo meelo kale hamigiisii ayaa cirka tegaya, isigoo islamarkaasna weli lacag ka samaynaya. Okay, marar badan ayaan xagga kusoo sheegnaa, dadka intooda badan, dadka wanaagsan falcelin fiican ay kasoo gudbeen arrinkan iyadaha ku saabsan. Waxaan rabaa laba shay ama saddex shay maantadan inaan videoga kan aan ugu talagalnay YouTube-ka inaan idinka tuso, idinkana aad aragtaan meesha aan wax u wadno iyo sida aan ka turjumayno macnaha ku salaysan waxa loo yaqaano dropshippingka. Dadka qaarkood waxa ay jecel yihiin itusoo itaabsi, sida annaga caadadeen ahayd. Waxaan rabnaa inaan shayga idin taabsiino, aad aragtaan. Haddaa u baahan tahay markaas kadib aad kasoo qayb gashaan koorsaga iyaga. Haddaad u baahataanna inaad idinka iswadaana, aad gooni u socotaan. Without further ado, waa Wadani Group iyo asxaabtiisa oo idin le let's go, horaan u galno insha Allahu tacaala. Maantadan meesha ugu horreysa waxaan rabnaa inaan wax idinka tusino. Xagga kan waxaan ku aragnaa waxa loo yaqaano alaab yaroo la yidhaahdo some Sesame Street. Waa ii sheeg bahal yaroo waddankan caanka ka ah oo inta badan aana caruurta ay kusoo wada koreen waddankan, xataa iyagoo waaweyna dadka iibsadaan. Okay, muxuu faa'iidada bahalkan uu leeyahay? Xagga kan waxaa ku qoran shipping wuxuu ku imaanayaa 15ka, laakiin xagga haddaa eegto pick up tomorrow, storeka ka qaadanaysa US degan tahay. Haddii aad qof u ship garaynaysana bisha 15-keed, maadaama ay taariikhda maantadan tahay 7, waxaa laga yaabaa 8 casho gudahood inuu ku gaaro qofka kale. Waagaag, xaggan waxaa kugu qoran delivery with haddii aad leedahay Walmart Plus waxa loo yaqaano. Laakiin meeshaan u socdo waxa ay tahay priceka kan xagga wuxuu ka marayaa $15. Annaga meelahan Walmart ayaan ka soo qaadnaa, AliExpress keliya kama soo qaadno. Dadka North America degan waxay fursad u helayaan ayaga u gooniya inay Walmart alaabaha ka soo qaadaan. Okay, haddii aad Europe degan tahay iyo meelaha la halmaala, iyadana waa gooni. So maadaama alaabtan ay $15 xagga ka tahay, alaabtan annaga waa soo qaadnay, waa iibinay, saa xagga ka arkaysaan. Tusaale ahaan haddaan kan ugu horreeya ku dhufano, faa'iidada aan ka soo qaadnay, weli shipped overdue, weli waa shippedkeen, weli ma aan samaynin. Waxaana laga iibsaday December 5keedii ahayd, maalin hore. Alaabtan annaga xagga kan waxaan ku iibinay $48. Okay, $48. 48 marka feega waxayna laga jaray, waxaa xagga noo soo haray 39.78. Okay, alaabtan annaga ma ship garaynayno, ma direyno, meelna ma aadayno. Haddii aan 39.78 alaabtan ku iibino, $39.78, $39.78, aan alaabtan kusoo qaadno $15, meeshan xagga kan ay websitekan noo sheegaya $15 aan kusoo qaadno, faa'iidadeena maxay noqon kartaa in adeer? Faa'iidadeena waxay noqon kartaa $19. Okay, alaabtaas haddaa ka iibiso Christmaskan iyo waqtiga gaalada muddadan socdo, haddii aad ka iibiso 20 meeye, 50 meeye, halkaas alaab keliya waxaad heli doontaa lacag aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan rabaa inaan wax idinka ogaado waa maxay dropshipping, faa'iidada dropshippingka muxuu yahay? Waa shay intaa ka soo qaada sawir ah xagga soo geliso, yacni waa computerkaaga intaad kor fadhiso adoo howlo kale isaga jiro adduunka la samaysanayo, one click to here, one click aad samaynaysaa. Waxayna kuu horseedaysaa inaad lacag samayso. $20 far ciyaar maaha in adeer. Okay, $15 far ciyaar maaha. Annaga waa waxyaabo badan aan ka iibinay, maasha Allah. Waa ii sheeg, so far waxaan maraynaa three pieces maantadan aan iibinaynaa. Ii sheeg, aan iibinay. Qof walba waxaa laleeyahay maantadan yaan dhihinay, ii sheeg, aan isbuucan dhexdiisa iibinayna saddex xabo, saddex xabo. Welina way socotaa, waa waqtigii holidayga. Ma is leedahay marka dadka qaarkiis ma isleeyihiin, ii sheegaana, sababta uu ninkan eBay ugu iibsanayo ama Amazon uu iga iibsan kari la'yahay maxay tahay meesha tan loo yaqaano Walmart? Bini aadanka wax haddaysan wax ogeyn, wax u sheega haddaysan ogeyn, waxba ma ogaan karaan. Qofkan hadda iga iibsanaya magaciisa aroni ma naqaana magaciisa waxa la yidhaahdo, laakiin waa ku dhufanaynaa, waa eegaynaa. Waa qof waddankan u dhashay, Elizabeth Peak baa la yidhahdaa. Waa qof waddankan u dhashay, way iga aqoon badan tahay laga yaaba, luqadda way iga taqaanaa. Waayo aniga xaggan nooga iibsatay annagoo immigrant ah? Adaa ii sheegaya. Marka waxaan rabaa topickan inaan ka bixin. Faa'iidada dropshippingka uu leeyahay maxay tahay? Sideese looga faa'iidi karaa? Waa inaan isweydiinaa. Okay, faa'iidada iyo sida looga faa'iidi karo. Marka ugu horeysa waa inaad taqaanaa waxa aad qabanaysid. Marar badanaan live ka soo galnaa TikTok. Inta badan waxaan u sheegnaa bulshada, qaarkood waxay ku leeyihiin Fadlan, alaab badan aan soo geliyey, xageen ka baxa? Shopify baan galay, xageen ka baxa? It's not emotional. Waxa aad soo geliso waa inaad heshaa mentor fiican oo yaqaana meeshaad ka bixi lahayd, meeshaad ku dhici lahayd. Okay, YouTube macluumaad wuu ku jira. Annaga hadda waxaa idiin sheegayno waa 40%. YouTube macluumaadka lagu sheega waa 40%, ma aha wax mar walba soo taagan oo 100% ah, sababtoo ah qof waktigiisa ku bixinaya free inta badan bini aadamka waa yaryihin. Okay, hadduu xataa 80% kuu sheego, 20-kaas qofku waxa u baahan yahay in uu lacag dheeraada ka helo. Waagaag, kaas waa waxaan alaab annaga aan samaynay. Haddana aan eegna meesha loo yaqaano AliExpress. Waxuun iska raadino. Okay, wuxuun baan raadinaynaa AliExpress. Waa live, waa waxa aan samaynayna, ma aha wax annaga hore aan usoo baarnay. Coming 2 days ba xagga ku qoran, 50 balaya xagga ka socota. So waxaan leenahay $3 to $4. Xaggaan eegno, three to three from 0.99. Maxaa xaggan la iibinaya? Okay, waxyaabaha xaggan la iibinaya inaan raadinay noqonaysaa sextantan oo kale, 3.39. So waxaan fiirinaynaa shay adiga indhahaaga qaban lahaa oo haddana dadkan kale indhahooga, yani indhaha bini aadanka qabanaya. Maadaama hadda shelfkan eeg, 3.910 laser alaab la iibinayo, waxaan raadinaynaa shay indhaheena qabanaya oo aad u fiican. Baalkan TikTok aan uga hadalnay, dadka intooda badan waa yaqaana. Waxaan iyadana iibinaysaa waxyaabaha holidayga, waxyaabaha kale aan raadinaynaa. Okay, toys and games aan galaynaa. Waxyaabaha holidayga is very important, toys and games. Okay, bahalkan cararaya waxaa laga iibiyey 5000 plus baa laga iibshay, waa 359. Wuxuu ku imaanaya December 20geedii, kana wuxuu imaanaya December 18keedii. Kanaan ku dhufanaynaa. I believe inaan qorshahan ayaga inaan TikTok uga hadalnay, laakiin mar labaadaan ku noqonaynaa sake of this video. Okay, waxaan leenahay copy titleka. Waxaan tegaynaa meeshii loo yaqaanay eBay. eBay aan ka raadinaynaa alaabtan iyada ah. I know dad badan inay iibiyaan alaabtan. Horaan usoo baarnay oo TikToka marka la hadlaynay. Waxaan aragnaa alaabta ninka kan inuu ka iibshay waxa loo yaqaano 17 pieces. Okay, waa ku dhufanaynaa asiga nafsad ahaantiisa. Xagga waxaan ku aragnaa alaabta tan inay tahay 0.99, inay qofka kan loo geynayo alaabtan December 15keeda, December 18keeda. Waxay noqonaysaa maantadan waa bisha 7, 13 cash. Waxay noqonaysaa in 12 casho mise 11 casho kadib alaabtan inay qofka kan u imaanaysa. Waagaa qofkii aan ku dhufanay, waxaan aragnaa ninka kan inuu iibiyey 78 pieces, 11.97 hadduu iibinayo. Marka feega iyo wax laga jarjaro, waxaan raadinayaa ninka kan intuu ka faa'iido. Okay, halka alaab kaliya soo qaaday 11.98, waxa uu alaabtan ka bixinayaa, waxa uu alaabtan kasoo kusoo iibinayaa zero point iska dhewa $2 hataa iska dhe, no problem. Ninka kan alaabtan wuxuu ka faa'iidayaa $8.13 marka feega wax dhan laga jara. Okay, why macal feega wax dhan marka laga jaro $8.13? Imisuu ka iibshay alaabtan? Waxa uu ka iibshay 70, waxa uu iibshay 78 pieces. 78 markaa ku dhufatid 8 pieces, haddaad telefonkaada ka xisaabto, waxay noqonaysaa yani 78. Haddaan telefonka ka xisaabayna, raalli noqda. Waxa uu ka iibshay 78 pieces, 78 times 8.13. Ninkan kan alaabtan keliya wuxuu guriga la tegay $635. Okay, 630, hal shay inta ka soo qaada xaggaa geeyey, $635. Okay, uu guriga la tegay. Tusaalooyinka qorshahan asigaa gamekan aad buu u badan yahay, laakiin waa inay maskaxdaada aamintaa, waa inuu jeebkaaga aaminaa, aad ogolaataa qofka inaad la shaqaysan kartid. Waa inaad heshaa mentor fiican kuu ogolaada arrinkan asigaas aad guul uga gaari lahayd. Inta badan waxaa isweydiinaysa, waa qofkan kugu sheegaya waxyaabahan mu asiga ka shaqaysto? Annaga jeebabkeena way buuxaan, laakiin waxaan isku dayaynaa bulshada Soomaalida inaan u gudbino si ayagana wax uga faa'iidaan, annagana waktigeenna aan wax yaroo ii sheeg faa'iidaa idinka helno, sababtoo ah waxaan u aragnaa part time job yar oo aanan dadka bulshadeena aan dib ugu celinayno. Ma jira adduunkan wax free ah, laakiin waxa habboon waxa aad wax ka iibanayso waa inay noqdaan wax macquula. Annagana waxaan u qiyaasnay arrinkan ayaga inuu yahay arrin macquula ee bulshada aqoon ka samayn karto. Haddii aad hal shay keliya 634 aad ka samaynaysid, yacni koorsada aad iibsanaysid, waxaad u aragtaa waxaan waxba ahayn, kasoo qaadanaysa waxba ahayn. Waa 11 casho alaabta. Haddaan qaadno, inta qofood oo iibanaysa aad bay u yartaa alaabta tan. Okay, haddaan ninkan titlekiisa soo qaato, anoo raba inaan ogaado deeply inta qofood oo iibanaysa, ma laga yaaba inay lix qofood ka badnaato alaabta tan? I know waqtigay socoto iyo sida alaabtan loogu baahan yahay. One, two, three, ma arkaysaa? Kama badna lix qofood alaabtan, ama toddoba ama sideed, whatever, kalaradaa kala duwan. Lix qofood kama badna alaabta iyada inta iibinaysa. So waxaa habboon mar walba inaad ogaato waxyaabaha socda, sida alaabta lacagta loo helo iyo meelaha laga heli karo.
Waa hagaag, AliExpress waa ka soo baxaynaa. Waxaan isku dayaynaa mar labaad inaan tagno meeshii loo yaqaano Amazon. Dadka intooda badan Amazon ma yaqaano Amazon, laakiin waa number one supplier of the North America. Number one supplier is the number one supplier in Amazon. Sidee Amazon wax looga helaa? Is easy wala. Xagga aan ku dhufanaynaa, waxaan tegaynaa new release, waxyaabaha cusub. Wax walbo step by step waa waxyaabaha hadda aan bixinayno. Waxa ay ka mid tahay wax ka mid ah koorsiga annaga aan dadka ku barno. Laakiin maxaan idinku sheegaynaa? Waxaan idinku sheegaynaa inaad wax ka aragtaan waxa aan sheegayn inay yihiin run, videogeen inuusan ahayn video 1 minute, 2 minute ku saabsan ama 3 second oo aan saas idin tusino, idin waalno. Videogeen inuu yahay midka aad adiga ka faa'idi doonto, aad wax ka baran karto. Waxyaabahaas oo alligeed waxaan u bixinaynaa 50% ama 60% waxyaabaha annaga aan koorsada ku bixino, si aan maskaxdiina aan u sheegno waxa aan barayna inay ka duwan yihiin waxyaabaha dadka ay bannaanka ku hayaan. Waa garan karnaa dad badan inay ka hadlaan waxyaabo fara badan, ay yirahdaan waxbaan gadnaa, waxbaan gadnaa, laakiin ay realityga aysan runta wax ka sheegeen. Waxaan rabaa qof walba oo sameeya drop shipping ama koorsooyin iibiya sida annaga u sharaxayno aan inay u sharaxaan. I challenge them, waa challenge garaynaya qof walba inuu sidan mawduucyadan 1 hour, 3 hour noo soo dhigaa oo runta taabsiiya, aysan noqon video meelaha boodbooda iyo kan fiiri, kan fiiri inaysan noqon. Waa hagaag, aan dib ugu noqdo. Waxaan eegaynaa category fara badan. Waxaan ka dooranaynaa one category. Category aan raadinaynaa ka dooran. Waxaan ka inta badan annaga home and goods baan galnaa. Waxaan kasii eegaynaa waxyaabaha holidayga lagu jira, sharxaadda iyo guryaha. Waxaan kasii eegaynaa decor baan kasii eegaynaa. Hadda markaan xagga ka nimaado, waxaan eegaynaa waxyaaba aan annaga lacag ka samayn karno. Kan aad buu u qurux badan yahay, kuwan aad bay u qurux badan yihiin. Waxaan eegaynaa pillows, pictures frame, night light, mobile mirror, memory, intaan wall decorator. Okay, waxaan isku dayaynaa intaan inaan ku ekeeno. Let's see waxaan kala soo bixi karno. Guitar baan arkaynaa, 33.99. Pricekan annaga aad baan u jecelnahay, kanaan qaadanaynaa. Waxaan raadinaynaa inta qofood oo iibisa alaabta tan. See ku ogaanaynaa? Is easy. Waxaan qaadanaynaa titleka kan. Markaan titleka kan qaadano, waxaan eegaynaa inta qofood oo alaabtan ku iibinaysa meesha tan loo yaqaano eBay. Iyo markaa eBay aragtana, Shopify way ku xigtaa, la soco. Okay, it's not easy because Shopify de dadka aniga Shopify dadka I know sida Shopify u shaqayso. So automatically waxaan arkayaa qofka ka mida inuu iibinayo 56. Xaggana waxaan ogin inay ka joogtay alaabta tan waxa loo yaqaano 33, double price, double baa la saaray lacagtii ahayd. Okay, so 33 ninkan iibinaya iyo ninkan kan 47 ka iibinaya. Okay, so that means waxay tusinaysaa laba qofood kaliya inay iibinaysa alaabtaas, laba qofood kaliya iibinaysa. Dad badan xala TikTok ku arkayna lahaa, nin yahow, alaabta aniga qof 1000 qofooda iibinaysa alaabta aan soo helo intee ka soo qaadataa? Markaan weydiin, waxay leeyihiin Zik Analytics baan ka soo qaadanaa. Waa maxay Zik Analytics? Mar dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala Zik Analytics wuxuu guday, wuxuu galo. Laakiin waxaan ogsoonahay Zik Analytics dadka waxa uu tusiyaa waxa loo yaqaano 3 isbuuc ka hor alaabihii eBay ama Shopify lagu iibiyey. Uu ku dhahaa alaabtan ayaa ii sheeg dadka, alaabtana ii sheeg socota. Alaabtan hadda ninka kan hadda inta ku jiro, hadduu 3 weeks kadib alaabtan wax badan ka iibsho oo alaabtan hadda laguu soo sheegay, is too late, 1000 qofoodaa og. Okay, so waxaan eegaynaa ninka kan intuu ka iibshay. Iyo hadalka idinku daadin, ninkan waxba kama iibin, laakiin alaabtan waxa uu iibinayaa 56.67. Waa Dori Store. Haddaan ninkan sii ogaada barta uu joogo, waa la hubaa inuu Israa'iil joogo. Okay, I'm telling you, waa kuu sheegaya. So kan kale aan eegaya, ninka kalena muxuu ka iibshay? Asna wax ma ka iibinin. Waxa uu ku leeyahay waxaan joogaa ana Arizona, laakiin Arizona asna ma joogo. Okay, waxaan ku noqonayaa kii hore. Waxaan isku dayana inaan wax ka ogaano barta uu joogo maadaama uu cusub yahay. Waxaan ku dhufanayaa see other meeshay ku qoran tahay. Waxaan kaloo ku dhufanayaa first storekiisa. Dori Store baa la yirahdaa. Waxa uu joogaa meesha tan loo yaqaano Turkey. Waxa uu soo galay May 14keedii. Nin Turki joogaa ka shaqaysanaya. Okay, Turkey maalin hadduu alaabtan hal mar laga iibsado, bishii qubiskiisu cunaya iyo malmalaadadiisu isku cunaya. Okay, it's easy, life is easy. Waddankan aan joogno waxaa usoo shaqo taga qof walba. Ninkan xaguu leeya waa joogaa? Hopkins, New Jersey buu ku leeya waa joogaa. Okay, Hopkins, New Jersey. Yaa waa ninka dadka bannaanka soo dhiga? Qof kale hadduu sameeyo waxa waaye iishi waa copy wixii gooni waa aniga. Laakiin Wadani iyo groupkooda waxaan ogsoonahay qof walba inaan soo qabana, bannaanka soo dhignaa. Waxaan garanayaa weli Soomaali fara badan oo yani ii sheeg qaarkood yirahda waxbaan samaynaa, qaarkood yani koorsooyin baa iibinaa dhaho aan bannaanka soo dhignaa. So waxaan ka wadnaa ma aha macnaheedu ummadda inaan ka duwannahay, laakiin waxaan jecelnahay realityga ummadda inaan taabsiino. Okay, saas la alligeed waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed in uu Arrinkan asigaa kasoo qayb galo. Waa garan karaa dadka Africa jooga haddii ay u baahan yihiin ayagana inay qorshahan ayaga ay ka faa'iidaystaan, waa inay samaystaan waxa loo yaqaano Payoneer. Okay, marar badan ayaa aan sheegaa Payoneer. Qaarkood waxay ku leeyihiin Payoneer Soomaaliya kama shaqeeyo. You need to figure it out. Waa inaad doondoontaa siduu Soomaaliya iyo Africa uga shaqeyn lahaa Payoneer. Okay, hadduusan ka shaqeyn, annaga Africa ma joogno, laakiin waxaan garanaynaa qof yar la yiraahdo, I believe inuu tankiina soo dhihi doono, la yiraahdo Yasir Marketa, laba hal sano ka hor inuu ka hadlayay qorshahan asigaa loo yaqaano Payoneer. Dadka Soomaaliya jooga, haddaa u baahan tihiin Payoneer inaad ka faa'iidaystaan qorshaha meelahan oo kale ka jira, dadka lacagaha ka sameeya, kan Turkiga ka soo galay hadda arkayna Turkiga joogay iyo kan kaleba hadda kan kalena aan eegna asna bartuu jooga asna. Arkaysa maxaa didi lahaa? Israa'iil wuu joogaa, wuxuu soo galay 2013kii ayuu soo galay. Wax xagga ugu qoran eeg in adeer: fast shipping, free quality, blah blah. Wuu sharaxday storekiisa, laakiin haddaad tagto barta uu ii sheeg alaabta ku samaysa, wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa Phoenix, Arizona. Yaa la qaldaya? Okay, haddii ummadda dadka qaldaysa lacagaha ka sameynayay aan bannaanka idiin soo dhignay, aan idiin sheegnay waxa loo yaqaano inaad dadka Africa jooga, khaasatan back home, waddanka aan jeclaha jooga Soomaaliya, waa in aad ka faa'iidaystaan qorshahan asiga ah. Mar alla markaan dadka u sheego, waxay ku leeyihin waxaan haystaa Premier Bank, waxaan haystaa Zaad, waxaan haystaa. Caalamka lagama yaqaano Premier Bank iyo Zaad. Ayagana videogan u gudbi. Hadday eBay iyo Amazon iyo lagu xiran karo kambanigooda, maadaama Soomaaliya dollar laga qaato, mar horey khatar noqon lahayn. Tusaale waxaan ugu darayaa Premier Bank waddankan aan joogno, Minneapolis, Minnesota ku yaala ayaan tegay. Waxaan ku yidhi account Soomaaliya igu taala, lacag iga jirtaa, iisoo gudbiya. Ma naqaanay ku yidhahan. Sax, way raadiyeen swift codekii, wixii waa la garan waaye. So Premier Bank meeshuu ku xiran yahay saa sheegaa. Premier Bank lacag wuu diri karaa sida xawilaadoo kale, meelaha kale wuu u diri karaa, xawilaadyada xataa way sameeyaan. So waa inuu qorshe la yimaadaa Premier Bank meesha inuu noo dhex fariisto, yuusan ummadda dhihin lacag baa laga sameeya, intaa laga sameeya. Fadlan videogan u gudbiya dadka Premier Bank ka shaqeeya. Okay, dadka Premier Bank ka shaqeeya, they must come out a solution sida bangiyadoo kale inay siday ardada dadka meesha jooga ay lacag uga sameeyaan. Intii intaas laga gaaraya, waxaan ku talinayaa inaad kaarka Premier Bankiga ama kaarka aad sheegaysaan waa haysataan inaad linki kula samaysaan qorshahan asiga ee loo yaqaano Payoneer. Nigerianka way sameeyaan. Ninkan Turkiga jooga hadda aad idin tusinayo wuu sameeyaa. Ninkan Israa'iil jooga wuu sameeya. Israa'iil ma sheegi kari, laakiin Turkiya I know inay ku xirtaan Payoneer. Payoneerkan samayso walaalo. Payoneerka waxa uu qabtaa waxyaabo fara badan ayuu sameeyaa, waxyaabo fara badan. Even affiliate dadka sameeya waa arkaysaa, Walmart, eBay, adduunka dhan waa arkaysaa, Fiverr, waxa dhan aa ku xiran kartaa haddaa xagga hoose eegto. Okay, even Walmart hadda ay tahay idin tusayo, waa ku xiran kartaa Walmart, markaasaa drop shipping ka samayn kartaa. Ma arkaysaa? Wuxuu sameeyaa fees uu bixiyaa, waxa uu bixiyaa ii sheeg, adduunkan oo dhan wuu la shaqeeyaa. Waxaan la Payoneer. Haddii aad Soomaaliya joogto, fadlan xoogga saar. Negativitygaada yaysan noqonin su-aalahaada. Waa arkaysaa eBay meesha hoose, yaysan noqonin kuma xiran kari. Figure it out, dariiq raadi aad ku samayso aad ugu xiran karto. VPN isticmaal, waddamo kale ku xiro. At least do something, wax samee oo aad ii sheeg arrinkan caqabadda ah Payoneer oo maxaa la dhahaa, ii sheeg arrinkan caqabadda ah oo dadka hortaagan sidii lacag looga samayn lahaa payment gateway. Wareysta yarkan la yiraahdo Yasir Marketing, I believe inuu meeshan ku jiro. Aan uga faa'iidaysto YouTube videogan inuu xagga kan ku jiro maantadan. Dad badan ayaa ii sheeg yarkaasa inta badan ka shaqeeyey. Aan hadda ka hor aan ku arkay waxaa la yirahdaa Yasir Marketer, saas in la yirahdaa mooda Yasir Marketer. Okay, I hope inuu thank you dhihi doono. And this is the guy oo ka hadlaya. Asaa waa kana yarka ka hadlaya, asaaba digital marketing uu sameeyaa inta badan. Okay, video ma arkaysaa? I hope inuu ii sheeg videoga yar igu suud garayn kasta yaraan videogiisa copyright igu noqon. Marka haddaa eegto, dib aad u eegto, waa ka helaysaa. Arun aniga isma naqaana, mana aqaana, laakiin qof walba bulshada waxa wanaagga u samaynayo dadkan u sheega inay ka faa'iidaystaan. Okay, wanaag hadduu qofka walaalkaa kuu soo gudbinayo, macnaheeda ma inaad lugaha qabato, macnaheeda waxa ay tahay inaad saacidaad tiraahdid qofkan guud buu samaynayo. 1000 qofoodaa ku jirto, intooda badan waa arkaa, qaarkood yani ii sheeg misleading ay kumadii ku sameyn, laakiin dadka oo ii sheeg wanaagga dadka u horseeda waa inaad ummadda la qaybsataa. Okay, so ninkan ka faa'iidaysta, is very good guy, insha Allahu tacaala support una sheegay inuu wadanida soo diray insha Allahu tacaala. So waxyaabo badan uu ka hadlaa, affiliate uu ka hadlaa, waxyaabo badan uu ka hadlaa.
So haddaa u baahan tahay Payoneer inaa inta ka samayso, yarkanaa jooga Soomaaliya ka wareysta. Waa kanaa videogan uga hadlaya sidee loo furtaa bangi caalami ah adigoo Soomaaliya. It's right here, one year ka hor uu ka hadlaya. Asaana sameey. Anaga Soomaaliya haddaan joogi lahayn waa ka duubi lahayn, waana samayn lahayn. Asiga wareysta fadlan. This is the video uga hadlaya. Okay, linkigana videogaas linkigan soo hoos dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wareysta, daawada, asaa sameeyey, aniga ma sameynin. Okay, so why waxaan dhan idinku sheegaya? Maxaa idinku sheegaya waxaan oo dhan? Because waxaan aragnaa maalin walba dad inayna soo weydiiyaan WhatsAppka, dad fara badanaa na soo weydiiya: "Walaalow, sideen ku samaynaa? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaan sideen ku qabanaa?" The only way out, waxaa la yidhi, ii sheeg, fallaar gilgilasha kaagama hadho, brother. Halka dariiqaad uga bixi karto waa inaad Payoneer soo samaysataa. PayPal aan jirin walaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan anything skirt wax la yidhaahdo, walaa waxaa jirin wax kala shaqaynaya ma jiro. Payoneer way aaminsan yihiin qolooyinka kan ay asigaa lacagaha u kala bedela, asigaa lacagaha u qabta. Fadlan Payoneer samaysta sida ugu habboon ee ugu wacan. Haddaa garan kari weyday, yarkaan ku daata, yarkaan weydiiya inuu video kala soo duubo asoo samaynaya, si aad asiga wuxuu idin baraya xataa aad uga biirtaan, ama si aad annaga waxaan idin barayna idinku biirno. Macnaheeda ma aha inaan aniga wuxuu samaynaya ka xumahay, macnaheeda ma aha inuu waxa uu samaynaya aan samayn karin, laakiin ma jooga Soomaaliya. Mar horaan samayn lahaa haddaan Soomaaliya joogi lahaa. Mar walba aan Payoneerka gale wuxuu leeyahay samee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, accountigaada ku xiro, toosuu ii leeyahay. So yarkaas hala eego siduu u samaysanayo, siduu wax u samaynayo, asiga ayaad ka faa'idi kartaa. Markaan usoo noqdo topicgayga, intaasna waa credit aan siinaya ninkaas Yasir Marketing la yidhaahdo. I hope inuu acknowledgement ama waxa loo yaqaano ogolaansho, inuu ogaansho inuu asna dhinaceena kasoo tabin doono, maadaama aan annaga Wadani Group, Wadani Group asxaabtiisa aan nahay, aan ummadda jecelnahay, wanaagga aan la jecelnahay, dadka wanaagga soo gudbayna inta badan annagana aan ii sheeg caawino, aan referral u samayn ayagana. Waa ka baxay. Faa'iidada drop shippingka macnaheeda waxa uu yahay, marka ugu horeysa haddii aad Africa joogto waa inaad Payoneer leedahay. Marka labaad, haddii aad North America iyo ii sheeg aad Europe joogto, waxaa la dhahaa waxa ugu habboon iyadana waxa ay tahay waa inaad mentor fiican aad heshaa. Haddii aad Africa joogto, Payoneer aad haysato, arday badan baa jirta annaga nala soo xiriir Payoneer haysta oo mar hore furtay. Kulligeedba waa inaad mentor fiican heshaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa haddaad kusoo biirtaan waxa loo yaqaano Wadani Skill Hub, Wadani Skill Hub koorsigeena loo yaqaano, annagoo aan far ciyaar lahayn, arday badan ayaa dhigata, aad iyo aad lacag way ka sameeyaan maashiisa, xataa wuxuu xaq u helaa iska diida. Okay, so ana waxaan rabaa inaan ii sheeg guntii gunaanidii kusoo gabagabayo. Haddii aad jeceshahay inaad lacag samayso, haddii aad jeceshahay inaad onlineka lacag ka samayso, by any mean necessary, dhinac walbay ahaato, dhinac walbay noqoto, ama wax walbay wax caqabad walba kaa hor timaada, waa inaad wax alla dhinac walbaad uga gudbi lahayd caqabadda ku hayso waa inaad samaysataa. Haddii Payoneer caqabad kuga waa inaad samaysataa. Haddii caqabad ay kugu hayso luqadda, taas uma baahnid, waxaad isticmaalaysaa Chat GTP. Haddaad u baahantaan mar kale aan kasoo hadli doonaa Chat GTP sida looga shaqaysiyo, sida loola hadlo. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaan idin aan inaan aan graniteka aan arrinkan kusoo gabagabayo. Faa'iidada dropshippingka waxa ay tahay waa inaad marka ugu horeysa aad bilowdaa, markaa kadibna aad heshaa mentor fiican. Haddii aad jeceshihiin koorsigan inaad kasoo qayb gashaan, waa taqaanaa sida nagu soo xiriirsaan. Haddii aad jeceshihiin inaad idinka nafsad ahaantiin wax u qabsataan, wixii waana ah waa nala soo xiriiri kartaan, waa idinka caawin doonaa. Waa Saadiq Wadani asxaabtiisu idin leh. Hey walaalayaal, intuu xoogga shaqayn lahaa caqliga ha shaqeeyo. Maalinta idin wacnaata.